Ilaa Hirshabeelle iyo Galmudug wixii dhacdooyinka dhacayaan ka aamusi weynay. Arrintaas oo shir jaraa'idkeena uu ku saabsan yahay waa baaq nabadeed, waa muxuu ahaayey inaan dowladda dhexe iyo midda statekaba aan maaragtay ku boorinay inay arrintaa wax ka qabtaan, si qaasa maamul goboleedka Galmudug. Dagaalka qoysaska iyo qabaa'ilka iyo dadka dhexdiisa iyo shacabka ma bannaana, waa sida culammada hadda ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay arrintaasa laga waantoobo. Xabadeenno iyo Soomaaliya maanta dagaalka ay ku jirto waa midka Shabaab oo keliya, midkaas khawaarijta ha loo jeesto, yaan dadka la isku dirin. Falkaani waa fal ay ka dambeeyaan khawaarijtu, waa fal ay rabaan inay dadka isku diraan. In maaragta arrinta laga foojignaado oo shacab iyo dowladba ay ka foojignaadaan una dhaqaaqaan dhinaca dagaalka mudan, dhinaca xabadda mudan ayaan ku baaqaynaa.
Waxaan leeyahay, war culummaday kaca, war odayaashow kaca, war dhallinyaradow kaca, war ha la joojiyo dagaalka. Waxaan u mahad celinayaa aad iyo aad magaalada Dhuusamareeb markii raggii la dilay, abaabulka iyo baroordiiqda ka dhacday waa arrin heer sara ayay ahayd oo lagu diirsaday. Waxaan leeyahay sii wada bi'i waaye. Odayaashii ka hadlay magaalada Cadaado iyaguna sidoo kale hadal gudan oo rag ku hadlo oo tolimada muujinahaya ayay ku hadleen. Alla yaa Ciise, war idinkuna ka kaca fadhiga oo socda oo hadalkaa macaane oo aad sheegteen aan ku diirsannay ka dhabeeya, bi'i waaye.
Xaqdarro dhiig in lagu daadiyo ma banaana, mana ahay shareecada kuma banaana, islaamnimada kuma banaana. Dalka Soomaaliya oo dhan dhiigga ka dhaqaya waa biduuni sharcin. Qofkii qof islaam ah oo dila, xaqdarro ku dila, wuxuu la mid yahay islaamkao dhan soo laayay uu la mid yahay. Man qatala nafsan biqayri nafsin oo fasaadin fakaanamaa qatala annaasa jamiican wey. Halkii qofka qofkii dila fasaad la'aan iyo nafs-aan ku dila, fakaanamaa qatala annaasa jamiican, dadkao dhan soo laayay weeye uu la mid yahay. Marka waxaan leenahay islaamku dhiigooda waa ka xaaraam, dhiigooda waa ka xaaraam. Ma banaano qof islaama dhiiggiisa in la daadiyo, xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahay in laga baqo oo dadka umarada iyo dadka culammada iyo dadka cuqaasha inay kacaan oo guddigooda ka dhiidhiyaan xaqdarrada dhiigga loo laaniyo oo dalka Soomaaliya ka dhacay.
Waxaan bogaadinayaa oo aan ta'kiidinayaa odayaasha iga horeeyey iyo culammada iga horeysay iyo dhaqankaba inta ay sheegeen oo ahayd in dadka walaalaha ah ee isku leenayo Galmudug deegaanadeeda, khaasatan deegaanka Xananbuure iyo meelaha kaleba, in dadkaasi la kala dhex galo oo waan la kala dhex dhigo. Wixii maalin ka dhacayna caasimadda Galmudug ee dadka dhan indhaha ku wada haayo, ee qof walbo oo reer Galmudug ah iyo qofkaan reer Galmudug ahaynba ka danqiyey in dadkii culammada ahaa iyo ganacsatadii aan iska dilnay. Taasina waxaan uga tacsideen dhammaan dadka ehelka ahay ee laga dilay. Waxaan kaloo leeyahay dadka reer Galmudug, khaasatan dadka caasimadda dega, waxaas iyo wax lamida mar dambe yaysan nagu soo laaban.